Mid baa maalin yidhi, inankiisii buu ku yidhi, aabbo, hooyadaa iyo walaalahaa dhammaan waxay leeyihiin been badan, waa been badane ninkani, been badan marka dhanba ku wareerise, beenta iska daa. Markaasuu haye aabbo, waayahay, dib dambe been u sheegi maayo. Waa ku yar, hooyadiibuu been u sheegaa, walaalihiibuu been u sheegaa, reerka dhanba been buu ku, iskool ma tago, meel been uun. Odaygii baa markaa odayaal saaxiibadiiya u yimiday. Kii yaraa u arko wuxuu yidhi, kolley odayaashan aabbahay bay u socdaane, aabbana waa kii raba inuu sii seexdee, bal u yar. Markaasuu, aabbo, odaygii hebel hebel iyo hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel baa albaabka ku soo dhowe, kolley aday kuu socdaane, maxaa uu hurdaa ku dhabu yidhi. Macallinku markaa waayo, macallinka xaafadda waayo, waa aabbaha. Kii yaraa baa yidhi, bal filimkuu dhigay aabbahay riwaayaduu samaynaya eeg buu yidhi. Anigiina been daa buu ileeyahay, isagiina been buu ummadda kula dhaqmayaa buu yidhi. Mujtamaca noocaasa ka warrama. Mujtamac hagaagsan waxaan ku keeni karnaa adigu hagaag, aabbuhu ha hagaago, hooyadu ha hagaagto. Hadday labadaa hagaagaan bay culimmadu leeyihiin, Ilaahay caza wajalla waa qaadir in ubadka ku wada hagaajiyo. Hadduu mid xumaadana laa baas, farahumay siman yihiin ma yihiin. Inay 100% ubadkaagu ku wada toosaan ha ku talagelin, leanna sunnada Ilahay baa caalam ka socota. Sunnada Ilahay waa maxay? Inay ina fiicnaato, ina ayna fiicnaan, in dabeecad fiicnaato, ina dabeecad liidato, in dhaqaale hesho, ina faqriya sabool ku noolaato, in caafimaad qabto, ina ay bukooto, mid adiga kuu khidmeeyo, midna adigu aad koriso haysidba. 40 jir ilaa iminka waxaa la helayaa dhulkeenna kule, hooyada iyo aabbahay xaq baan ku lehay, xaqayga iga siiya. Oo xaqaad ku leedahay muxuu yahay? Dee reer baan guursadee, biilka ha lay siiyo. War ma adaa biil lagu siin mise adaa biil dadka siin lahaa? Waa maskaxda dhallinyaradeenna qaarkood ku fikiraysa maanta. 40 jir baad arkaysaa, 30 jir ilaa iminka ka dhaadhacsan tahay hooyada iyo aabbahay xaq baan ku lehay, xaqayga aniga hay siiyaan oo masaariif hay qoraan. Mujtamac wanaagsan baa la rabaa inaan samayno. Seen ku samaynaynaa? Waa inaan diin ka shaqaynaa. Aayaddan qur-aankaa la rabaa in lagu dhaqmo. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatuu zakaata wa amaruu bilmacruufi wanahaw can ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Waa aayadda culammadu ay yidhaahdaan xataa dowlad islaama oo shareecadda islaamka dabaqaysa hadday dhalatay timaadana, diinta in laga shaqeeyo laga tegi maayo, waa la wada shaqada diinta. Amr bilmacruuf, dacwadda la dayni maayo bay ku leeyihin, xataa dowla islaamiya hadday timaado, binasi hadihi alaaya. Marka mujtamac wanaagsan waa inaan ka shaqayna dee. Nabigeenu sala allahu alay wasalam dad nuuceeya buu nebigu dhex yimiday, dad dadka adduunyada ku nool oo dhan ay ka cawdi bilaystaan bay ahayn carabtu. Xataa adduunyada inta kale waa la guumaysanayey, iyaka lama guumaysanayn. Waayo, maxaa laga guumaysan? Dhulkoogu beero ma leh, webiyaal ma leh, dowlado waaweyn maaha, waa xoolo dhaqato, geelley, dhulkoogu saxraa buu u badan yahay, qabaa'ilna way isku cunaan. Dadka nuucaasa maxaaba laga guumaysanba? Furus iyo Ruum inta kale adduunkay guumaysanayeen, Jasiiratul Carab waaba layska hayeyba, ha nagu soo qixina, ha noo soo tallaabina, dad maahina waa dugaag baa loo yaqaana inay dugaag yihiin. Dadkii nuucaas ahaa ayaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka soo dhex saaray. Dadkaas 23 sana nebigu markuu dhex joogay, dad nuuceeyay noqdeen bay kula tahay. Arxamu ummatii biummatii Abaabakar buu nebigu yidhi. Ummadayda ninka ugu naxariista badan waa Abubakar. Ninka ummadayda amarka Ilaahay ku kakane ku adag waa Cumar. Ummadayda ninka ugu xishoodka badan waa Cusmaan. Ummadayda ninka cilmiga xagga xukun ridista ugu yaqaana waa Caliy. Ummadayda haddii aamiin uu ku jiro nin aamina, aaminka ummaddaydu waa Abaa Cubayda buu rasuulku yidhi. Abu Mucaawiya buu nebigu yidhi waa ninka ummaddeeda ugu dulqaad badan, dulqaad. Abu Dar, maa adallat alkhadaraa walaa aqalat alghabaraa, samaduna ma hadhaynin, dhulkuna ma qaadin nin Abudar ka rusheeg badan buu rasuulku yidhi.
Waa ninka noloshii Nebi Maxamed uu ka dhaxlay bedeli waayey, si kastay adduunya u timaado. Zamankii Mucaawiya noloshii inuu bedelo uu iska diiday, zamankii Cusmaan. Cilm alxalaal wa cilm alxaraam, ninka ummadda ugu aqoon badnaa cilm alxalaal walxaraam waa Mucaad binu Jabal buu rasuulku yidhi. Geesinimo, Baraa binu Maalik buu nebigu sheegay iyo Khaalid binu Waliid, geesi. Deeqsinimo, Cabdiraxmaan bin Cawf 500 oo awro u soo gasho, badeecaddii ay saaran tahay ayaa ganacsatadii reer Madiina naga iibi, naga iibi, kan intaa igu sii buu leeyahay. Cabdiraxmaan wuxuu dhahdaa may, intaa in ka badan baan ku haystaa. Ku kalaa yimid oo intaa ku qaado, intaa in ka badan baan ku haystaa. Ku kalaa yimid oo intaa ku qaado, intaa in ka badan baan ku haystaa. Waa intaa in ka badan ku heli maysid baa laga yidhi. Waa ku heli buu yidhi, waan haystaa mid igaga qaadanaya. Waa kuma? Waa Allah. Fuqarada masaakiinta Madiina kuna lu qaybiye buu yidhi. 500 oo awr. Cafaaf, haddaad cafaaf u baahatana, Fadaala binu Cubayd eeg, Rabiicata binu Kacab eeg, iyakoo go' yaroo keliya sita oo 3 maalmood cunto aanan cunin oo jidka gaajo ula dhacayaan ayay dadka u sheeganayeen baahidooday odhan jireen. Markay dadka hor joogaanna way dhoolla caddaynayeen, markay Ilaahay hor joogaanna way ooyi jireen, baahimaba sheeganayaanba. Cilm alxadiid, ninkii ugu weelaynta badnaa ummadda nebiga Abu Hurayra ayuu ahaa. Afka Nebi Maxamed wax kama soo bixin ilaa qalbigiisuu ku xafidaya markiiba. Dadka noocaasa yaa soo saaray kula tahay? Nabigeena Moxamed sal ly slam. Dadkii adduunyada ugu khiyaanada badnaa waxay noqdeen dadka adduunyada ugu ammaanada fiican. Dadkii adduunyada ugu dulmiga badnaa waxay noqdeen dadka adduunyada ugu naxariista badan. Dadkii adduunyada ugu been badnaa waxay noqdeen dadka adduunyada ugu rusheega badan. Dadkii adduunyada ugu gaalnimada xumaa dadka ugu diin fiican bay noqdeen. Dadkii ugu akhlaaqda xumaa dadka ugu akhlaaq wanaagsan bay noqdeen. Dadkii adduunyada ugu faqiirsanaa dadka adduunyada ugu qanisan bay noqdeen. Dadkii adduunka ugu jahlisanaa maxay noqdeen? Dadka adduunka ugu cilmi badan. Ilaana nebigaa ka shaqeeyey sal alla alay wasalam. Marka haddaan doonayno inay dadku inoo hagaagaan, inuu dalku inoo hagaago haddaan doonayno, waa inaan dadku waxay ku hagaagi lahayn aan ka shaqaynaa. Dadku maxay ku hagaagaan? Dadka laba shay bay ku hagaagaan bay culammadu leeyihiin. Waa dacwad, dadka in xagga Ilaahay loogu yeedho, masaajidda loogu yeedho, aakhirada loo jeediyo, Ilaahay cadamadiisa laga dhaadhiciyo, iyo in qofka bini aadamka diinta la baro. Addacwatu waalcilmi bay culimmadu leeyihiin. Haddaan doonno diintu inay fidana, dacwaddaa u sababa. Haddaan doonno diintu inay dadkeenna baaqi ay ku sii noqotona, waa in ummadda cilmiga sharciga waa in la baraa. Labadaan ama kala maarmaan. Dacwadduna cilmiga kama maaramto, cilmiguna dacwadda kama maarmo. Insha Allah dhahda. Yaa u diyaara inuu labadaa ka shaqeeyo, inuu dacwadda u baxo, quruushka baxa, waad islaaxi, halkanaad ka islaaxi, Ilaahay baad u dhowaan. Dad badanoo lunsanna Ilaahay sababtaadu ku soo hadayn. Dad badan, addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Dad badan ood isleedahay way fog yihiin ayaa markay jamaacaddu u tagaan Ilaahay toobadda waafajiya. Insha Allah ayaa u diyaara markaa inuu wakhtigiisa diinta ku bixiyo, 4 bilood, 40 cisho, 2 bilood, intaad karaysaan insha Allah dhahada. Ya haweenkuna dacwadda way wadayaan. Waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna. Usradda dhanba markii usrad la samaynayo, shaqada ugu horraysa isku kaalmaysanayaan baa Ilaahay yidhi waa inay diinta ka shaqeeyaan. Reer marka la dhisayo, maqsuudku maaha inay shahwadooda gutaan keliya. Maqsuudka zawaajka waa inaan fahamnaa. Usrad wanaagsan hadafka loo samaynayo waxa weeyaan waa inay wax tar ummadda u yeeshaan. Maxaad ummadda wax ugu taraysaa markaa? Dadka wanaagga far, xumaha dadka laga reebaya, salaaday oogayaan, zakaday la imanayaan, wanaagga Ilaahay iyo rasuulkiisa ay adeecayaan. Duulka sidaa yeela ayaa Ilahay u naxariistaa baa Ilahay Qur-aanka ku yidhi. Dee soo diyaar ma nihin insha Allah? Se soo diyaariya. Habeen dambena insha Allah markaska waa fikradiinkii ka soo qayb gala. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf.
Diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allah u naxariisto, isma hadayn kara Allah ina hadeeyo. Dad badan oo eheladeenna oo walaalaheen oo qaraabadeena wada xanuunsan Allaha shaafiyo, kurbadana qof walba halkay ka haystaan Allah ka faydo. Dhallinyaradeenna wiilal iyo gabdhaba Allah inoo hadeeyo, muslimiintana muwaafiqiin midnimana Allaha siiyo, amni iimaankeenana Allah inoo adkeeyo. Sala allahu calaa sayidina Maxamed.